Haddana waxaan nala taagan Cabdi Cali oo ah odayaasha guud ee magaalada Västerås ee waddanka Sweden, magaalada aanu maanta ku ciidayno. Cabdi Cali, ku soo dhowow TV-gan. Maxaad ciidatan aad ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Västerås iyo guud ahaan Soomaaliya iyo daafaha dunida aad odhanaysaa?
Aad baad u mahadsan tahay, Dooxa Joog, wakhtigan aad siisay. Runtii waa maalin aad iyo aad u farxad badan oo, maxaan ku dhahdaa, muslimiintu dhan meelay joogtaba, maxaan ku dhahdaa, farxadi maanta ka muuqato bishii Ramadaan ee, maxaan ku dhahdaa, barakaysan oo la dhammaystay. Magaalada tani runtii aad bay hadda uga duwan tahay sidii hore. Waagii hore soddoneeyo iyo baanu ku ciidi jiray, maantase waxa weeye waa kumaan kumay maraysa.
Waa sax.
Waa khayr soo kordhay. Marka ummadda Soomaalida waxaan leeyahay Ilaahay nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash ha siiyo, isfaham wanaagsan Ilaahay dhexdeeda ha dhigo, dhibaata hadda haysatay.
Waa gartay. Shacabka reer Soomaaliya oo Soomaaliya jooga, hadday ahaan lahaayeen Khaatumo iyo hadday ahaan lahaayeen Puntland iyo hadday ahaan lahaayeen Soomaalida koonfureedba, maxaad leedahay?
Qolyaha waxaan leeyahay runtii bini aadamku waxa weeye qof waliba waxbuu rabaa. Qof walba rabitaankiisa iyo cid walba rabitaankeeda in lagu ixtiraamo ayaa muhiima.
Sax. Marka waxaa leedahay dadku ha la is ixtiraamo, qof walba wuxuu samaystay ha lagu ixtiraamo.
Qof walba wuxuu samaystay ha lagu ixtiraamo, qof walba rabitaankiisa ha lagu ixtiraamo. Haddii kale
Wax fariina ma u diraysaa dowladda Puntland iyo shacabka reer Puntland?
Shacabka reer Puntland waxaan leenahay, maxaan ku dhahdaa, horumar baan idin rajaynaynaa iyo barwaaqo inaad gaadhaan baanu idin rajaynaynaa.
Shacabka reer Khaatumo iyaga laftooda maxaad la odhanaysaa?
Khaatumo waxaanu leenahay insha Allah hadafkeeda inay gaadho ayaanu rajaynaynaa, dadkuna in ixtiraam baanu doonaynaa oo, maxaan ku dhahdaa, carqaladaha yararka laga dhaafo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Garad. Aad iyo aad mubaarak. Ciid mubaarak, Axmed.
Asalaamu calaykum.
Ciid mubaarak. Haye, maxaad ciidatan aad leedihiin ummadda Soomaaliyeed?
Wallahi maasha Allah, ummadda Soomaaliya waxaan leenahay nabad ku ciida.
Waa garan.
Barwaaqo ku ciida.
Haye.
Dhibtan Ilaahay waxaan ka baryayna ku dulqaado.
Waa garan.
Dhibta ay ku wadaan ummadda Ilaahay ka qabto.
Waa garan.
Insha Allah.
Boqor weeye.
Ummadda reer Puntland maxaad leedahay?
Yaa.
Ummadda reer Puntland maxaad leedahay?
Ummadda reer Puntland waxaan leenahay kor Ilaahay u qaado.
Waa garan.
Adduun iyo aakhira meesha joogtaan baa liibaanaya.
Waa garan. Dowladda Puntland fariin ma u diraysaa? Madaxda waad gaaraysaa. Axmed, haye, ganacsade Axmed, maxaad ku daraysaa? Haye, maxaad leedahay shacabka iyo bulshada reer Puntland?
Puntland, reer Puntland waxaan u dirayaa inay nabadgelyadooda iyo amnigooda ka shaqeeyaan. Waxa weeye nabadgelyo haddii la helo waa barwaaqo iyo bashbash la gaarayaa. Muhiimadda koowaad waxaan siinaynaa inaan nabadgelyadeena, haddaan reer Puntland nahay, inaan nabadgelyadeena ilaashano. Fariintaasaan u dirayaa.
Fariintaasaa u diraysaa. Maasha Allah, waa gaarsiinaynaa annaguna fariintaas. Ciidan maanta ya?
والله عيد مبارك، كل عام وانتم بخير.
Haye.
أيام مساعدين إن شاء الله.
Haye.
Waxaan rajaynaynaa waddankeena nabad ah.
Waa garan.
Caafimaad.
Haye.
Inaan ku kulanno.
Haye.
Hadduu Ilaahay yidhaaho. Halkaana waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho in aan midowno oo ummad qura aan noqonno. Maadaama aan sharaxana aan u sharaxanahay degmada Västerås, waxaan rajaynaa haddii aan ku guulaysto inaan Soomaalida wax weyn u qabto hadduu Ilaahay yidhaaho.
Maasha Allah, aad iyo aad baan annaguna kugu rajaynaynaa in Ilaahay kugu guuleeyo xilkaa uu kugu guuleeyo.
hadduu Ilaahay yidhaaho Asalaamu calaykum waraxmat
Ciidda maxaad odhanaysaa?
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhair. Soomaalida oo dhan iyo islaamka dhan waa salaamanaa. Khayr baan Ilaahay u rajaynaa dadka oo dhan. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Ummadda reer Khaatumo maxaad dhahaysaa?
Ha noolaadeen.
Maasha Allah, ha jiro ha joogeen. Reer Puntland maxaad dhahaysaa iyaga?
Iyagana ha noolaadeen.
Haye, ciid mubaarak maxaad leedahay?
Wanaagsan, kul caam wa antum bikhair. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan u rajaynaynaa ciid wanaagsan inay ku ciidaan ciidan, ciideedan Ilaahay ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan leenahay halkan waxaa weeye waa magaalada Sweden, wadanka magaalada Västerås, waddanka Sweden. Alxamdulilah, Ilaahay waa noo nimceeyey. Insha Allah waddankan waa lagu noqonayaa iyadoo nabada. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay barwaaqo iyo nabad iyo bashbash Ilaahay ha nagu gaarsiiyo.
Maxaad leedahay shacabka ku daawan doona ee reer Puntland oo madaxda iyo shacabka isugu jira, maxaad fariin oo iyaga u diraysaa?
Waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan baan fariinta gaarsiinaya, Puntland keligeed gaarsiin maayo, inay nabadda soo dabaaliyaan waddankii. Waa aragtaan waxaa naga haysta qurbaha, baaba baan ku nahay, dadku waxba kuma haystaan. Waddankayga inaan ku noqono waxa weeye ummadda reer Puntlandna waxaan iyaga Haa, Xamar, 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 Xamar waa magaalo madaxda, waa lagu noqonayaa.
Xamar, Xamar, Xamar.
Waxaan leenahay in halkaas xoogga la saaro, Soomaali meel walba ay joogto nabad sidii looga dhigi lahaa si waddanku nabad u wada noqdo. Sidaasaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Waa salaamayaa dhammaan Soomaaliyeed meelay joogto waa salaamayaa.
Garaad, haye.
Soomaaliyana meeshay ka socon laadahay waa Muqdisho weeye, Muqdisho. Had iyo habeen waxaan maqlaynaa dadkii oo la laynayo, xildhibaanadii la laynayo, xildhibaankii ugu dambeeyeyna Ilaahay ha u naxariisto, u tacsiyeynaa Saado Cali Warsame.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Annagoo weliba haddaanu nahay gobollada SSC, annagoo weliba tuhunsan in hawshaas ay ka dambayso laba maamul.
Waa garan.
Dee anagu Al-Shabaab waxaan ogeyn iyagoo baastoolo dadka ku dilay, maan ogeyn Al-Shabaab wadata bardaloola wadata dadku leynaysa Xamar gudaheeda, weliba xaruntii weyneed ee dowladdu ay joogtay. Arrintaa aad iyo aad ayaa looga xunnahay. Waxaan jecelahay in lasoo qabto wixii falkaa geystay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fariintaasi waa gaaraysaa dowladda federaalka ah, waana u tacsiyadinaynaa Saado Cali Warsame iyo intii kaleeto xildhibaanaha oo lagu dilay falalka qorshaysan lagu dilay. Aad iyo aad baanu kaaga mahadcelinaynaa waraysigaaga aadna siisay, waana mahadsantihiin. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair. Inta muslimiinta dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak meel walba ay joogaan. Waxaan u rajeynayaa ciidda ciidda inay ku gaaraan barwaaqo iyo bashbash.
Waa gartay. Shacabka reer Puntland maxaa u diraysaa fariin?
Iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak shacabka reer Puntland, midnimadiina meesha ka haya. Ilaahayna waxaan iga baryayaa ciiddan ciiddeeda kale ku gaartaan barwaaqo.
Dowladda wax khaas oo aad fariin oo u diraysa ma jirtaa?
Dowladdu waxaan leeyahay saad saa wax ku wataan waa aad iyo aad bay u fiican tahay. Nabadeynta
Halkaa ka wada leeda waa idinku taageersanahay baa leedahay waxaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa Sharmaarki, haye.
والله الحمد لله.
ما شاء الله, haye.
والله ما شاء الله.
Maxaad fariin oo diraysaa oo ciidatan aad dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland iyo shacabka Västerås iyo maxaad oranaysaa?
Wallahi dhammaan waa u hambalyeynaya. Insha Allah waxaan rajeynayaa inta nool in sanadka dambe Ilaahay na gaarsiiyo ciidanka.
Wax fariina ma u diraysaa dowladda Puntland iyo shacabka reer Puntland?
Yowmay anuu xaggaa kama hadlayo, laakiin dadka shacabka un baan u hambalyeynaya.
Maasha Allah, waa hambalyo wanaagsan. Cabdikariin, haye, maxaad ciidatan aad odhanaysaa ummadda Soomaaliyeed ee daafaha adduunka kaa daawan doonta?
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan, guud ahaan ummadda muslimka. Ilaahayna waxaan ka baryaa ciidan ciideeda inuu barwaaqo inuu u gaadhsiiyo, ummadda Soomaaliyeedna uu ka saaro dagaalada iyo dhibaatada ku jira.
Ciidaas si gaara fariin ugu diraysaa ama u tahniyadanaysa ma jirtaa?
Muslimiintoo dhan baa salaamaya.
Waa mahadsan.
Mubaarak, ciid mubaarak.
Guud ahaan.
Waa maalin ciideed, aad baan u faraxsannahay. Soomaalida halkaan joogta aad baan ugu ciidnay, rag iyo dumar, carruur intaba. Waxaan hambalyo u diraynaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak muslinka dhammaantood, ciid mubaarak, gaar ahaan shacabka Puntland oo aan ka soo jeedno. Waxaan leenahay ku ciida ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan kalooto ciideed u diraynaa madaxweynaha, madaxda baarlamaanka, wasiirada, dhammaan waxaan leenahay Ilaahay ha idinka dhigo kuwii cadaalad dalka ku dhaqaa. Wasalaamu calaykum.
Aad baa u mahadsan.
Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed ciid mubaarak, kulli caam antum bikhayr. Insha Allah ciidda ciideeda nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo iyo maqfiro iyo dembi dhaaf Ilaahay inagu gaadhsiiyo insha Allah biidnillaahi kariim.
Wax fariinoo aad u dirayso Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, wax gaar ah?
Shacabka Soomaaliyeed waxaanu leenahay Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay taqillaah, Ilaahay ka cabsada, dilka joojiya, nabadgelye ku soo dabaalo waddanka insha Allah bismillaahi kariim. Allah ka dhigo waddankeena iyo dadkeena mid nabadgelyo adduun iyo aakhiraba ka fikera dadkeena Allah ka dhigo.
Dowladda Puntland maxaa leedahay?
Dowladda Puntland waxaan leenahay horumar baad gaadheen insha Allah, Ilaahay idin siyaadiyo, halkaana kasii wadaan leenahay.
Reer Khaatumo iyaga maxaad odhanaysaa?
Khaatumo waxaan leenahay dibad iyo gudaba insha Allah waxaanu leenahay ha noolaato Khaatumo insha Allah bismillaahi kariim, ha noqoto tii dadkeeda iyo dalkeeda iyo diinteeda hanata.
Salaadiinta iyo siyaasiyiinta reer Khaatumo wax fariinoo gaar aad u diraysa ma jirta?
Waa salaamaya kulligood insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan leeyahay in Allahu maca saabiriin. Waxaan leenahay guulaysta. Waxaan leenahay wax xaq darra ah bini'aadanka Ilaahay ha ku samaynina. Dadka deriska aad tihiin, walaalaha tihiin oo aad tihiin muslimiinta ah, waxaan leenahay deris wanaag iyo walaaltinimo kula wada kula noolaada insha Allah billahi kariim.
Waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayna. Cashur, haye.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan u hambalyeynayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaaneen, gaar ahaan Soomaalida gudaha iyo dibaddaba hambalyaan u dirayaa.
Waa garanay. Wax aad fariinoo aad u dirayso shacabka iyo dowladda Puntland ma jirtaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan leeyahay marka hore dowladda Puntland iyo shacabka Puntland ba ciid mubaarak. Dowladda Puntland iyadana waxaan fariin ugu farayaa shacabka inay ugu shaqeeyaan si cadaalad ah, inay shacabkuna gacmaha isqabsadaanin.
Lemaan, haye.
Maxaad leedahay ciid mubaarak?
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Maasha Allah, waxaad odhanaysaa ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan?
Runtii waxaan ku hambalyeynayaa munaasabadda ciidda ciid alfitriga. Waxaana leeyahay kullu caam wa antum bikhayr meel kastaa joogtaan, ummadda islaamka guud ahaan, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha meel kasta ku nool daafaha adduunka. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay nagu gaarsiiyo nabadqab, bashbash iyo barwaaqo. Waxaana leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay naga aqbalo camalka wanaagsanaa bishii Ramadaan uu soo sameynay. Sanadkaa sanadkiisa ku gaadha nabad, barwaaqo iyo bashbash.
Wax farriin aad u diraysa ma jirtaa shacabka reer Somaliland iyo madaxdeeda?
Kolley waan u dirayaa. Waxaan oran lahaa hortaygana waan hambalyan lahaa oo munaasabadda ciidda waan ku hambalyan lahaa. Waxaana oran lahaa dadka iyo dalka iyo deriskaba kula dhaqma cadaalad iyo nabadgelyo iyo si wanaagsan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow, ciid mubaarak. Marka horeeto, maxaad ciiddaatan farriin oo aad u diraysaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, maxaad soo odhanaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan inta Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadlaysa, ciid wanaagsan baan leeyahay. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xisbiga dimuqraadiga ee UCID ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland ciid wanaagsan, ciidda ciiddeeda ku gaadha farxad iyo bashbash. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaanteen inuu naga dhigo kuwii ku guulaysta bishan ee markaa noqday kuwa markaa loo
Maadaama aad tahay siyaasi ka soo jeeda Somaliland kana mid ah xisbiga UCID, sida hadda adiguba aad noo sheegtay, ka warran siyaasadda?
Siyaasadda Somaliland way iska howlo badan tahay, laakiin meel fiican bay maraysaa.
Ka xisbi ahaan maxaad rajaynaysaan?
Ka xisbiyaad waxaan rajaynaynaa guul, guul xisbiyeed iyo mid ummadeed.
Ma rajaynaysaan inaad ku soo baxdaan jagada madaxnimada?
Aad iyo aad.
Abaabulkeeda ma ku jirtaa?
Waqti xaadirkan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ka socda maaha mid munaasab ah, sida markaa uu guddoomiyahayga iyo markaa guddoomiyaha iyo murashaxuba ay ka dhawaajiyeen, inaan laga fiirsado oo xukuumad ahaan ay dib u eegto, iyadoona waxba ka hirgelin heshiisadii ugu dambeeyey labada xukuumadood ay kala socdeen. Marka ka fiirsi baan taa ka qabnaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak ugaas. Maxaad ummadda Soomaaliyeed aad u diraysaa maalintan farxadda badan ee ciidda, maxaad odhanaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan u dirayaa ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda kala barwaaqa iyo bashbash iyo waddanka barwaaqa Ilaahay uu gaarsiiyo. Waxaan leeyahay dhammaan qurba joogta Soomaalida ee qurbaha kala joogta iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sanadkaan sanadkiisa kuwii dalkooda ku ciiday Ilaahay naga dhigo ayaan leeyahay.
Maamulada mataanaha Puntland iyo Jubbaland maxaa iyaga odhanaysaa?
Maamulada mataanaha ee Puntland iyo Jubbaland waxaan leeyahay waa midowdeen, weligiina saa midooba, gacmaha isqabsada, gacmo wadajir wax ku qabtaan.
Madaxda deegaamadaas waxaad u dirayso oo farriin oo gaara ma jirta?
Madaxda deegaamada Jubbaland iyo Puntland iyo DDS ba waxaan u dirayaa sidii aad u midayn lahaydeen bulsho weynta wadaagta magaca oo Ilaahay isbaday oo wada dhalatay, inaad dhexda u xirataan, aad isku xirtaan uqaashooda, dhallinyaradooda, haweenkooda iyo waxgaradkooda, aad ka dhigtaan dallad guud oo midaysan dal iyo dibadda, hal meel lagu soo xigto ama loo soo maxaan ku radaa haasataba inaad ka dhigtaan ayaan idinka rajaynaya, idinkula la dardaarmayaa dhammaantiin.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay ugaas.
Guul iyo gobonimo ayaan leeyahay. Adaa mudan, adaa mudan.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Baan mar kale ku leenahay.
Ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu ku bilaabaynaa oo maanta ciidda aanu ku wareysanaynaa Yuusuf Maxamuud Yuusuf Duuxajoog oo noogu ah barnaamijka marti noogu ah. Waxaanu weydiin doonaa Yuusuf ciidda su'aalo ku saabsan, iyo waxaanu kaleeto oo weydiin doonaa arrimaha Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan maamul goboleedka Puntland, siyaasadda iyo weliba hambalyada uu u dirayo dhammaan muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida. Ku soo dhowow nabadoone Yuusuf Maxamuud Yuusuf Duuxajoog.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cashuur. Ciid mubaarak. Marka hore ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed, maantay waa maalin ciida, waa maalin farxad iyo rayrayn ay dadku isugu bogaadinayaan. Marka meel kastoy joogaan dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ku ciida nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo farxad ku ciida. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan aan joogno ee Västerås ee waddanka Sweden, iyagana sidoo kale waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Farxad ku ciida. Aad iyo aad baana mataqaanaa aan u bogaadinayaa maantay maalintan quruxda badan ee farxadda badan inaan wada joogno magaalada Västerås.
Nabadoona, haddaan intaa uga soo gudubno ciidda aad u dirtay ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed gaar ahaanba aad ugu hambaliyeysay, waxaanu kaleeto wax kaa weydiinaynaa arrimaha Soomaaliya guud ahaan, siyaasadda Soomaaliya. Waxaanu ku weydiinaynaa maxaad ka aaminsan tahay siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan dowladda federaalka ah?
Wallaahi dee dowladda federaalkaay waxa weeye waa dowladdii Soomaaliya. Waddankuna sidaad u og tahay waxaa ka jira qalalaase amni markii la yidhaahdo dhinaca ay dowladdu joogto ee koonfurta, sida Muqdisho oo kaleeto iyo gobollada ku xeeran. Qaybtood dagaal baa ka socda, sida Shabeellooyinka oo kaleeto. Magaalada Muqdisho laftigeedu amnigeedu ma sugna, oo waxaa la wada ogyahay oo dadku ay wada ogyihiin in maalin walba dadka siyaasiyiinta iyo dadka shacabka iyo bulshadu ay mataqaanaa ku dhibtooto, oo qaybtoodna la dilo, qaybtoodna qaraxyo loo dhigo, oo ay ugu dambaysay Allah u naxariistay Saado Cali Warsame oo lagu dilay magaalada Muqdisho wiiggii lasoo dhaafay. Marka waxaanu leenahay Ilaahigay dhibaatada ha ka dulqaado, Ilaahigay dhibaatada ha ka dulqaado dadkaas ay ku raagtay. Muddo badan bay halkaas dhibaata ay ka jirtay. Ilaahay baanu u baryaynaa. Waxaana waxaasoo dhan sabab u ah dadku inay isfahmaan. Dhibka waxaa lagu yarayn karaa oo dilka lagu yarayn karaa oo amni xumada lagu yarayn karaa in dadka horboodaya siyaasadda Soomaaliya inay la yimaadaan karti iyo hufnaan maamul ay la yimaadaan, oo ay dadka ku qancin karaan waxay iyagu ay horjoogaha u yihiin oo dowladnimada ah. Marka waxaan leeyahay Ilaahaygeyna mataqaanaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan quluubtooda ha isu soo dumo, nabadna halkaa ha ka dhaliyo.
Sidaadba noo sheegtay nabadoon, waxaad sheegtay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay la yimaadaan hufnaan. See bay ula imaan karaan hufnaan? Waxaa la yidhaahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, weliba mas-uuliyiinta ugu sarreeya, inay yihiin niman meesha dee shaqatag u yimi. Laakiin see bay ula imaan karaan hufnaantu? See bay u imaan kartaaba adigu is leedahay, ka nabadoon ahaan iyo waxgarad ahaan? Maxay ula imaan karaan? See bay ku noqon kartaa Soomaaliya meel hagaagsan oo ay siyaasiyiintu ay la yimaadaaneen barnaamij macquul ah oo socon kara?
Wallaahi qofku si kastuu yahay markuu xil qabto wuxuu u baahan yahay garab istaag, taageeruu u baahan yahay. Qofku si kasta uu u xun yahay, hadday bulshadu ay garab istaagto, oo garab istaaggaas waxaa ku jira taladii, waxaa ku jira nasteexadii, waxaa ku jira wacyigelintii, hadday bulshadu uu taageero iyo garab ka helo wax badan buu qaban karaa. Qofku si kastuu u fiican yahay hadduusan taageero ka helin shacabka markaas uu la joogo, uu ku dhex jiro, oo isagu hormoodka iyo maamulka uu hayo, hadduusan taageero ka helin waxba ma qaban karo, awood kasta iyo karti kasta iyo dadnimo kastuu leeyahay. Marka waxaan leenahay annagu hadda dhihi mayno waa u shaqo tageen oo shaqo tag weeye, laakiin waxaanu leenahay nimanka mas-uuliyiinta iyo kolley iyaga laftigooda ma rabaan inay ku fashilmaan, way rabaan inay intay joogaan ay wax hagaajiyaan, laakiin awooddii iyo taageeradii bulshada iyo wixii waxbaa dhiman. Marka waxaanu leenahay dadku ha taageereen si loo helo nidaamkii, maamulkii iyo kala dambayntii iyo amnigii loo soo celiyey, waayo dadku way arkeen in ku filan oo dhiba.
Laakiin sida ay sheegaan Soomaalida, dadka weliba waxgaradka ah, siyaasiyiinta, dadka horay xilalka uga soo qabtay Soomaaliya iyo dadka waxgaradka ah, waxay sheegaan in madaxweynaha, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya, inuu siyaasadda aad uga fashilmay. Adigu see baad u aragtaa oo ay fashilkaasi weliba kow ka tahay uu yahay nin ku cusub dhanka siyaasadda oo ma garanaysaa aan horay xilal uga soo qaban Soomaaliya, siyaasaddana hore ugu jiri jirin? Ninkaasi waxaa la yahaa nin iska ganacsadaabuu ahaa, balse siyaasadda aad buu ugu fashilmay. Maxaad u aragtaa adigu arrinkaas?
Siyaasadda qofba maalin buu soo galaa. Qof ku soo dhashay oo isagoo siyaasiya dhashay ma jirto. Kuwaa maanta ku jira, kuwaana maalin dambe iman doona oo usoo hanqaltaagaya. Qofku muwaadin weeye, xaq buu u leeyahay inuu wax maamulo, in la maamulona xaq baa loogu leeyahay. Waa isla halkii uunbay ku soo noqonaysaa. Qofku isagu dee anigu hadda maanta damac ka weyn uma arko inuu qofku la yidhaahdo Soomaaliya gacanta hebel bay ku badbaaday. Waxa weeye wax badan buu isbeddela buu sameeyey. Wax ka weyn qofku uu yeelan karo shilimaad waxba meel ma tagaan, laakiin sharaftaa meel marta, qof walbana taasuu doonayaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay mar walba taladu ay ku soo noqonaysaa qofku inuu helo baalal Inuu helo garab istaag. Haddii aan la garab istaagin, qof wax qaban karaa ma jirto.
Aad iyo Aad iyo aad.
Qof wax qaban karaa ma jirto.
Marka waxaad leedahay waxay u baahan tahay dowladda Soomaaliya inay shacabkuna garab istaagaan oo ay
Inay shacabka kasbato, shacabkuna ay u dhega nuglaadaan oo ay garab istaagaan oo ay dowladda la shaqeeyaan.
Haddaanu kaga soo gudubno dowladda Soomaaliya guud ahaan, halkaas federaalka ah, maamul goboleedka Puntland oo hadda muddo adigu 6 bilooda loo doortay, madaxweyne cusub uu ka shaqaynayay, see baad u aragtaa iyada siyaasadeeda dibadda, arrimo gudaha? See baad u aragtaa? Maxay kula tahay? Maxaa iska bedelay muddadii ay xukuumaddan cusub ay jirtay oo ninka la yidhaahdo madaxweynuhu uu xilka hayay, Cabdiweli Gaas? Maxaad is oran kartaa way iska bedeleen? Maxaa is oran kartaa way ka dhimeen oo waxbaa ka dhiman? Maxaa is leedahay?
Runtii shacabka reer Puntland, madaxdooda iyo shacabkooda, golaha fulinta, golaha shacabka ee baarlamaanka iyo bulshada reer Puntland meel kastay joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciiddan ciiddeeda ku gaara bashbash iyo barwaaqo ku gaara, horumar ku gaara. Meel kastoo aad joogtaanna ku ciida farxad iyo nabadqab ku ciida. Su-aasha aad weydiisay ee ah dowladdan cusub ee iminka jirta 6da bilood iyo ayaamaha jirta, 8da bishii Janawari baa la doortay waan malaynayaa, iyo dowladdii hore, runtii dee dowladda tani maanta xilli la qiimeyn karo oo la odhan karo waxa kan bay qabatay oo waxa kan baysan qaban ma jirto. Weli waxay ku jirtaa 6 bilood bay hadda dhisan tahay saad sheegtay, innaguna aynu wada ognahay. Laakiin ifafaalaha muuqda hadda lama odhan karo maxay qabatay, waxaa la odhan karaa waxay sheegtay waddadeedii ma haysaa.
Aad iyo aad.
Dowladda tani waxay sheegtay oo markii hadda madaxweyne Cabdiweli iyo tiimkiisu ay ku jireen ololaha doorashada ay ku jireen in ay isbeddel la imanayso, isbeddelkaasoo dhinacyo badana, isbeddelka dhinaca amniga, isbeddelka fidinta maamulka, isbeddelka in maamulka laga weeciyo waddadan dheer ee laamiga in laga weeciyo ee meelo uusan horey loo tegin la gaarsiiyo dowladda iyo booqashada iyo ka warqabka bulshada. Marka haddii la yidhaahdo dowladda tani ma haysaa jidka, anigu waxaan oran karaa haa, way haysaa, waddadii bay haysaa. Runtiina anigu madaxweynaha waan ku ammaanayaa, madaxweyne Cabdiweli, saddex arrimoodba waan ku ammaanayaa. Dee siyaasadda iyo wax ka sheegeeda iyo qaab u socodkeedu maalinba meel buu joogaa. Innagu waxaynu cabiraynaa maanta meeshay joogto, berri wixii iman doona waxa weeye waa loo wada joogaa. Laakiin saddexda arrimood ilaa iminka anu hadda aan ku ammaanayo waxa weeye, midii waa qaabka uu u dhisay Puntlandtan cusub. Puntlandtan cusub dee hadda waxaad ogtahay gobollo kale inay kusoo biireen, bulsho kaleeto ay ahayd horey inay ugu biiraan ya Ee laga gaabiyey inay hadda ku soo biireen.
Aad iyo aad.
Arrintaas waa arrin guula, waa arrin wanaagsan. Waxaan leenahay madaxweyne waa kugu taageersannahay arrintaas aad iyo aad, adiga iyo intii kugula talisayba. Waa fikir fiican, fikirkaas waana galay in Puntland ay waxa weeye ku soo biiraan dad walaalaheena oo isku dhiig iyo dhalasho iyo dhaqan iyo walaalnimo ay naga dhexayso. Anuu dhinaca waan ku ammaanayaa. Arrinka labaad ee aan ku ammaanaya waxa weeye madaxweynuhu inuu laamiga ka bayro. Eeg, madaxweynuhu inuu laamiga ka bayro oo uu tago gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka ka baxsan laamiga, ee uu dadka la fadhiisto, ee uu la cuno, ee uu la cabo. Macnaha mas-uulka dhabtahay waa kaa. Uma baahnin qof intuu suud iyo dhar qurux badan soo xirto, kursi saa isugu wareejiyaho oo dhex fadhiya waxa weeye magaalooyinka waaweyn dhex fadhiyaho koobiya iyo qabow oo baraf ka buuxo cabay. Laakiin qofku waa inuu dareemaa mas-uuliyadduba waa intaa. Qofku waa inuu dareemaa shacabkiisu waxay ku nool yihiin, saakay maxay ku cuneen, maxay ku soo kaleexeen. Arrintaas markaan Cabdiweli aad iyo aad baan ugu ammaanay. Waxaa jira dad kritisaareeyo oo dhaha Cabdiweli dhaqaale badan buu ku bixiyey inuu mataqaanaa safar uu galo oo waddanka uu soo barto. Oo hadduusan dhaqaale ku bixin waddanka inuu barto, waxuu ku bixin lahaa? Dhaqaalaha Puntland haddaan lagu bixin in madaxdoodu ay ogogaal u noqoto dadka iyo dalka ay maamulayaan, oo ay arkaan, oo ay la seexdaan, oo ay la cunaan, oo ay la cabbaan, oo dadka aysan la fadhiisan, xaggee baa lagu bixin lahaa? Waxaa lagu bixin lahaa in Yurub iyo Maraykanka lagu aado. Arrintaas marka waxaan leeyahay madaxweyne, waan kugu ammaanayaa. Inta aadan tegin waan kugu dhiirigelinaynaa inaad tagto, intay doontaba ha qaadato. Arrinka saddexaad baan kugu darayaa intaanan ka bixin. Dadka Soomaaliyeed, anigu arrinkaasu aad iyo aad buu ii taabanaya. Waa arrin geesnimada madaxweynuhu maalin dhaweyd markuu ku dhawaaqay, bil ka hor baan u malinayaa bay ahayd, oo uu yidhi Kalluumaysiga sharci darradaay waa masiibo qaran. Kelmaddaas madaxweynaha waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, laakiin hadalka ka kaxay oo ficil u bedel. Waayo dadka Soomaaliyeed waa reer guuraa. Reer guuraagu day hadda waxaa la yidhahdaa Soomaalidu waxay isku dishaa biyaha iyo baadka. Maxay isugu dilaysaa? Haddii degsiimo halakan degan tahay oo reer kale ay soo duldegaan, way isdilayaan. Maxay isku dilayaan? Waxay isku dilayaan daaqa iyo biyaha. Maxay isugu dilayaan? Qof walba wuxuu leeyahay geedka uu neefkaagu cunayo, hadduu neefka ninkaasu wato uu cuno, neefkaaga baktiyay, soo ma? Dadka Soomaaliyeed ee Puntland joogaayey wuxuu madaxweynaha iyo siyaasiyiinta afkooda ka sheegaan 1300 oo kilomitir oo bada inay Puntland leegtahay. Inta baddaasu ay leeg tahay ummad baa ku dhaqan oo ku xeeran. Haddii marka madaxweyne iyo mas-uuliyiinta dowladda aad maqlaysaan, haddii dowlado kale, Hindiya, Bakistan, Iiraan, Yemeniyiin, Cumaan, hadday yimaadaan oo ay baddaadii iyo bulshadaadii waxay ku dhaqnaayeen oo ay quudanayeen ay guranayaan oo laga aaminsan yahay, balse la leeyahay dad wasiirre ah, madaxa baa intay tagaan waddamadaas tagaan shatiyo la siiyaayo, doonyo iyo maraakiib ku soo fasaxa, waxaas waa wax caqliga ka badan. Anigu dadka xeebaha degan baan ka soo jeedaa, arrintaas aad bay ii taabanaysaa. Madaxweynaha dhowr jeer horeeto baan annagu message-kayaga aan gaarsiinay, laakiin si geesnimo leh oo dadnimo leh buu uga hadlay, waana ku taageeraynaa. Waxaan leenahay thank you, thank you, kun jeer thank you baan leenahay.
Nabadoona, waxaan ku weydiinayaa, waxaad sheegtay nabado ninka la yidhaaho madaxweynuhu inuu ballanqaadkiisii wax badan ka fuliyey, uu ballan qaaday markuu ku jiray doorashada loolanka, laakiin misna waxaa la sheegaa wax badan inay ka dhiman yihiin oo ay ka mid tahay gobollo ka maqan Puntland oo yidhi waan soo celinaya oo uyan weli waxba ka qaban. Weliba la yidhi dadku ay yidhaahdaaneen meelihii hore loo haystay baa lagu sii durkay oo dhinacii Puntland baa loo sii dhowaaday oo ay sheegan jirtay Puntland ay sheegan jirtay. Waxa kaleeto oo jira misna oo hadda lays oran karo oo ballanqaadyo kaleeto oo badan buu sameeyey oo uyan waxba ka qaban. Adigu hadda waxaad sheegtay wixiisa positive-ka ah, laakiin maadan sheegin negative-kiisa. Maxaad taas ku ka leedahay uu tegi waayey meelaha maqan? Waxa kaleeto oo aad sheegtay inuu ka sheegay, adiga oo raalliya, inuu sheegay u aqoonsaday masiibo qaran doonyaha iyo maraakiibta ah sharci darrada u kalluumaysanaya. Muxuu ka qaban doonaa baa is leedahay mise afkuu ka yidhi?
Waxaan u malaynayaa gobollada aad sheegayso waxaad ka waddaa Sool iyo Sanaag baad ka waddaa.
Aad iyo aad.
Horta Sool iyo Sanaag ma maqna. Sool iyo Sanaag dadkii Ilaahigay ku beeray ee deganaa baa degan oo deganaan doona. In nidaamka ka shaqaynayay oo nidaamka Puntland uu gaarana, hadduu nidaamkaasu joogo iyo hadduu ka maqan yahayna, waa wax ka horreeyey madaxweynahan. Waa run, madaxweynuhu markuu ku jiray doorashada arrintaas uu ka hadlay, wuxuuna yidhi arrintaas wax badan baanu ka qabanaynaa. Waxayna ku dhex jirtaa dee waxqabadka la sugayo. Ilaa hadda 6 bilood bay jirtaa. Miyaa la odhanayaa caqliga saliimka ayuu noo sheegaya bisha ugu horreysa maad mataqaanaa maamulka Puntland oo duulo oo waxa weeye oo Laascaano ku duulo, xagga ku duulo? Waxyaabo badan oo iskabaya weeye. Wada hadal baa socda, waxaa socda in wax walbiiba xal iyo nabad lagu gaaro. Waxaa socda intii la bixin lahaa naf iyo maal, intii la bixin lahaa haddii la heli karo in farsamo wada hadala in wax lagu dhammeeyo, in la baajiyo inay nafina dhimato, maal badanna uu burburo haddii laga fursan waayo. Marka madaxweynuhu kolley iyo tiimkiisu, anigu waxaan hadda aaminsanahay oo hadda way waqtiyadan ugu dambeeya soo baxaya hadda sida Garaad Saleebaan oo kaleeto inay hadda Garowe ay joogaan oo wada hadal uu jiro, wada hadal kaleeto inuu jiro. Cali Khaliif Galaydh oo muwaadin reer Puntland ah oo waxa weeye joogay baa jira Burtinle iyo meesha la yidhaahdo iyo Bursaalax iyo jooga. Marka waxaa jira ifafaalo iyo signaal muujinaya in wax badan oo wada hadalka dadku hadday wada hadlaan, hadda la dhihi maayo maxay dadku qaadanayaan, ma Khaatumay ahaanayaan, ma Somaliland bay raacayaan, ma Puntland bay raacayaan, balse waxaasoo dhan waxay ka go'aan in dadku ay horta wada hadlaan oo la yidhaahdo maxaa ina ka khaldan, maxaynu doonaynaa, maxaynu isla ogollahay, maxaynu isku diidannahay. Marka madaxweynuhu iyo tiimka, ilo madaxweyne waxba ma qabto, madaxweynuhu tiim buu la shaqeeyaa. Waxaan Puntland waa maamul, waa dowlad. Dowladduna madaxweynuhu de waxaa la yidhi, waa xadiis baan u malaynayaa, saddexda qofoo meel wada martay waa inay samaystaan qof ulul amra, waa inay samaystaan. Madaxweynuhu waa ulul amarkii tiimkan hadda shaqaynaya. Marka hadday wanaag leedahay iyo hadday xumaan leedahayba, tiimkaa shaqaynaya baa waxa weeye ammaantana qaata, wanaaggana qaata. Marka anigu waxaan leeyahay dowladda Puntland ee xilliga kan joogtaayey kolley waxyaaba badan way ku baraarugsan tahay. Haddayana waan ku waxaan hadda la isweydiin karaa baan War dowladdani jidkii horta ay sheegtay ma haysaa? 6 bilood jidkii ma kortay? Ila waxaa la isweydiin karaa innagu fiir, hadday khaldanto oo waddo aynaan uba boginba korto, waxaan odhanaynaa war ka joog waddadaas, ha korin. Laakiin hadda waxaynu leenahay jidkii bay haysaa, waddadii laamiga ahayd way ka baydhay oo tuulooyinka iyo gobolladii gaartay. Tan wada hadal iyo waxaa jira gobollada tan mataqaanaa aan nidaamka Puntland ku baahin, waxaa jira wada hadal socda baa jira, ifafaalihiis hadda muuqdo. Waxaa jira waxa weeye horumar badan baa jira oo waxaad arkaysaa hadda wixii dowladdii horeeto Cabdiraxmaan Faroole iyagoo qabyo ah ay meesha ka tagtay oo ay uga tagtay xataa dhammaystirkooda, ayraboorada kan Garoowe, kan Boosaaso, jaamacadda Baran, Gaalkacyo, waxyaaba badan baa jira oo hadda gacanta lagu hayaa. Marka dowladda horeetana waa ammaanan tahay, meel fiican bay wax keentay, nidaam iyo waxay samaysay, maamul bay samaysay, arrintaas aad bay ugu ammaanan tahay. Hal kale baan anigu madaxweynaha message baan u diray oo ugu dambeeya. Messagekaas waxa weeye, madaxweyne, horta madaxweynihii horeeto Faroole waan ammaanaya, waayo gobolka Gardafuul waxaa uu soo baxay xilligii Faroole, wadahadal badan iyo dadaal badan. Laakiin waxaa jira weli qanac darro oo ah magaca Gardafuul la yidhaahdo nin Talyaaniya bixiyey. Deegaankaas magac caan ah oo waxa weeye weligiis iyo allihii soo jiray oo ka turjumaya dee caalamiyanna maabkaba ku jiraba oo la yidhaahdo waxa weeye Raasi Casayr buu leeyahay. Marka xilligii dowladdii Faroole ay joogtay siyaabo adigu iska siyaasadaysan iyo waxbaa magacaas kolley looga weecday oo magacaa ninka Talyaaniga loo qaatay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, dalku uma baahna nin Talyaaniya magaciisa in loo bixiyo. Madaxweynihii horeetana kolley dee isagu waxaan u maleynayaa kolley processkaas dad baa ka shaqeeyey, gacmo kalaa ka shaqeeyey. Waa ku ammaanaya inuu gobolkaa magacraabay madaxweyne Faroole. Cabdiwelina waxaanu aad iyo aad ugu soo jeedinaa inuu magaca ka bedelo gobolka Gardafuul oo u bixiyo Raasi Caseyr. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay.
Uu bixiyo magaca gobolka uu u bedelo Raasi Casayr. Waxaan kaleeto su-aashaan ku weydiinayaa taa ugu dambaysa, nabadoona, maxaad u diraysaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan Puntland iyo weliba gobolka Gardafuul? Shacabka maxaad ugu diraysaa oo dardaaran ah?
Guud ahaan Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay wanaagga ina deeqa, dalku waa ina ka badan yahay, khayraadkiisu waa ina ka badan yihiin. Aynu wanaagga ku fakir. Kelmadda wanaagsan xataa waa sadaqo. Haddaynu isxagxaganno oo isdhaliilno, meel keeni mayso, meel ayna gaarsiinayso male. Marka dadku wanaagga ha ka wada shaqeeyeen, dadku xumaanta ha la iska daayo, dadku ha laga shaqeeyo in la taageero wixii jira, wixii jira in la taageero. Haddaadan wixii jira taageerin, dee meel aan waxba jirin baa ku soo dhacaysa. Ummadda reer Puntland waxaan leeyahay wanaag iyo waxaad muujiseen ifafaalo wanaagsan oo lagu soo hirto baad muujiseen, amni baad haysataa. Waxaan salaan gaara u dirayaa ciidamada Puntland noocyadooda kala duwan, kuwa daraawiishta, kuwa booliiska, kuwa badda. Weliba kuwa badda aad baan uga dardaarmaya. Ciidamada Puntland waa kuwa keliya ee ay ku harsadaan oo ay ku seexdaan bulshada reer Puntland. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, hawshana labanlaaba. Dowladdana waxaan leeyahay war cid kaleba yeelkeeda, nin intuu nabad ku seexday soo toosay hadduu doono mushaharka ha waayo, laakiin ciidamadu waa inay mushaharkooda si joogtaa u helaan. Tan kaleeto waxa weeye dee dadku waa inay cashuurta bixiyaan. Maxaad dowlad ka filaysaa haddaadan dadku aysan cashuurta bixin? See baad u odhanaysaa dowladda mi amniga noo sugto? Wax jira ma amni lama helayo, cusbitaal lama helayo, iskool lama helayo, waxba lama helayo haddaan amniga laga qayb qaadan oo aysan dadku kaga qayb qaadan inay cashuur bixiyaan. Ummadda reer Gardafuulna waxaan leeyahay waxa weeye waxaad joogtaan oo Ilaahigay idinku beeray meel taariikh leh oo istaraatiiji ah oo qaniya. Waxa weeye dhinac waa u istaraatiiji oo waxa weeye waa meesha uu ka soo degay odagii Daarood. Odagii Daarood meeshuu ka soo degay weeye magaalada Bareeda la yidhahdo ka soo degay, godka God Baruuf la yidhahdo seexan jiray. Oo dhinacaas waxa weeye waa taariikh qabaliyan ah oo taariikhda Daarood, beesha Daarood la yidhahdo dhan halkaasay ka soo asaasantay. Waa meeshaad ku beerantihiin, waa gobolka Raas Caseyr. Dhinaca kaleeto waa meesha kala celisa ama ay badda casi ay ku dhammaato, badda India Oceankuna ay ka bilowdo oo labada badood kulmisa, waa gobolka Raas Caseyr wey.
Tan kaleeto waa gobol qaniya oo gebigiisa dhan bad iyo biri iyo buur intaba qani ka ah. Marka waxaan leeyahay, ku dhiirada inaad dalkiina aad aamintaan oo aad wax kala soo baxdaan. Ku dhiirada inaad cashuurta iska qaadaan oo idinku maamul aad samaysataan. Qof idinka maqani waxba idinma samayn karo. Hadda dowladdu madaxweynuhu waa ku ammaanaya, guddoomiyuhu soo magacraabay, guddoomiyahaasna waa in lala shaqeeyaa Mr. Iidi. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, waan idin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland iyo Gardafuul dadka jooga.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, nabadoona Yuusuf Maxamuud Yuusuf Duuxajoog. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waraysiga xiisaha badan aadna siisay iyo sidaad nooga aqbashay. Aad baad ugu mahadsan tahay.
Wasalaamu calaykum.